Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Guuleed, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan mar labaad.
Ugu horeyn, waxaa maanta shaqaalaha telefishinka Somali News ay fursad u heleen eheladooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda inay halkan ka salaamaan ee ay muddo iskugu dambeysay, qaarkood is arkinba, qaarkoodna ay warba iska haynba, isla markaana ay hawada isku marinayaan salaan iyo farxad ireereen, isla markaana ciidda ay halkaasi kala qayb qaadanayaan. Maanta kusoo dhawaa warta barnaamijka salaamaha telefishinka Somali News.
Marka hore waan ku dhawahay Guduudow. Waxaan salaamayaa si guud markaan u dul maro ehelkeyga, asxaabteyda, qof walba oo magacayga taqaan iyo qof walba oo muuqaalkayga taqaan waan salaamayaa. Markaan kala qaadana, marka hore waxaan salaamayaa hooyadeyda Sacdiye Maxamed Hiraabe, aabaheyga Aadan Muuse Goore, walaalkeyga Maxamed Aadan Muuse. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalkeyga Cabdalle Cabaas, walaasheyda Amran, walaasheyda Socdi, walaalkeyga Xasan, walaalkeyga Xuseen, walaalkeyga Salaad iyo adeeradeyda iyo abtiyaasheyda, iyaguna waan salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Asxaabteyda markaan usoo laabtana, waxaan ka bilaabayaa bahda aan wada shaqeyno, adigoo ugu horeeya Cabdikariin Cusmaan Guduudo, Xasan Kaahiye, Maxamed Nuur Ilka Case, Naqiib Aadan Naqiib, Naqiib Axmed Naqiib. Sidoo kale waxaan salaamayaa Maxamuud Saleebaan Iidle, Faysal Hanad, Axmed Koofi, agaasimaha guud telefishinkan Somali News Axmed Daawud iyo dhammaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabteyda.
Waa tahay, waa dadkii waxbaba ka reebin aan leedahay. Waxaa jira dad kale oo fara badan isla markaana muuqaada yaqaana oo adiga aada garanaynin. Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Dadkaas iyaguna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa annagoo barwaaqa iyo bashbash iyo cibaado suban, ciidan ciideeda kalena Ilaahay sidan oo kale ha nagu kulmiyo annagoo faraxsan, dalkeena oo hagaagsan. Dalkana waxaan u rajeynayaa dal oo sidii hore dowladii Maxamed Siyaad Barre inuu kusoo laabto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhammaan waxaan jeclahay dadka aad salaamtay, ehelada iyo qaraabada, inay ku daawan doonaan sida aa u salaantay si lamid ah inay kaaga guddoomaan.